Waatiga qaate wax ku dhiga waaye dhammaystirkii nolosheediye admaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay meel kasta adduunka aa ka joogtaan, asxaabta qaaliga ah. Waa miskiintiina yara, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Video baan idin wadaa maanta, asxaabta qaaliga. Videoga intaynaanu gudagelin, waxaan ka horeysiinaya, asxaabta qaaliga, marka ugu horeysa saddexdaa hablood channelmaantooda inaad soo booqataan baan rabaa. Channelka ugu horeeya waad arkaysaan, waa Amiira Xirsi. Channelka labaadna waa Uma Najiib, oo aad horeba aad iga barateen inaan channelkeeda halka soo geliyo, oo inanta mar walba dharkeeda aan waxa ah maaragtay waxay siiyey iskale ee Muna. Booqda channelkeeda, wax badan baad kala kulmi doontaan insha Allah, wax fiican oo baad ka arki doontaan. Sidoo kale walaashay Juweeriya iyana channelkeeda booqda. Asxaabta qaaliga ah, saddexdooda channelba halka baan idiin soo saaraya, saad arkaysaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kale idinka codsanayaa, asxaabta qaaliga, muuqaalada aan soo dhigay inaad share ii siisaan, subscribe, commentkuna waa dhiirigelintiina markasta. Aad baa ugu mahadsantihiin asxaabta igu soo biirtay, kuwa igu soo biiri doona, inta waa mahadsantihiin baa idin leeyahay. Balse waxaan idinka codsanayaa, gabadh walaashiinaan hee bartaa yara cas laydinku dhufay blue ka dhiga. Intaasina waa kaftan, asxaabta qaaliga. Alaka waxaa idinka codsanaya meesha cas inaad iga weecisaan oo aad blue ka dhigtaan baan idinku uri, oo gacmuhu idima go-aane. Saa waxaan kuri dee subscribe-ka soo qarxiya, waxaan leeyahay like soo qarxiya asxaabta. Haddaad suulkaasun dhac dhac kaga soo siiso, wax ma ku yeelayso. Asxaabtaada kale haddaad igu share garayso, hal daqiiqo kaama qaadanayso kulli inaad like ii saarto, subscribe, share inaad ii tiraahdo, hal daqiiqo xitaa ma kaa qaadanayso. Marka hal daqiiqo qof walaashaya aad u hurtay, wax weyn wax dhiba kuma jiro. Aad baad ugu mahadsantihiin. Laakiin waxaan iska codsanaya muuqaalada inaad sii share garaysaan oo like garaysaan oo faamiligiina iyo asxaabtiina aad usii share garaysaan. Maxay haytay sidaad uguba saaxiib iilatiin, iyaguna saaxiib iila noqdaan. Aad baad ugu mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan dadkay daawada. Aad iyo aad waxaan leeyahay madaxa korkeed baad ii saarantihiin, dad sharaf badan oo kaaliska arago, commentkooda quruxda badanoo yaaba heli karaba de, inaba caadi ma tihidin. Laakiin waxaa idinka codsanayaa inaad fiidiyoyada markaa soo geliyo inaad maaragtay like-ta aad sidaa u qarxisaan, dhac waxaan kuri share-ka yaa subscribe aad ii tirahdaa muuqaalada aan soo geliyo. Wixii fikirkaagii aragtidaadana waa u baahnay, commentka xagga hoose igula wadaag. Waxaa rabti inaadna weydiisid, wax aragti aad nagu soo kordhinaysid, xagga hoose igula wadaaga. Aad baad ugu mahadsantiin, asxaabta qaaliga. Waxaan idin wadaa hees yar oo gaaban oo hordhaceeda lasoo geliyey. Heestaan ayaa qaadayaad u malaynaysa fanaanad in dhawaale in dhawaale la waayay heesaheeda. Siday u gursatayba aan hees soo qaadin. Way jirtay heese mar ay gursatay soo qaadin, laakiin in badan heese may soo qaadin. Waa Ugbaad Aragsan iyo Maxamed Siciid BK. Hees yar bay soo qaadeen. Hees yar dhegeyso, hees bay soo qaadeen, laakiin iyadoo yar baa lasoo geliyay. Soo hore asxaabta, heesta iyadoo dhamaysa lama soo wada gelin, laakiin hordhaceedii baa lasoo geliyey. Marka waxaan jeclaystay inaan asxaabtayda wixii cusub oo dhan idinka dabageeyo. Marka waxaad leeyahay heestaasaan wada eegi doonaa, bal aan wada daawana heestaas Maxamed Siciid BK iyo Ugbaad Arag.
Aan xilli kastaba Alla ku xamdino ku xalaashadee, maad xilo janno xaaskaygii noqo.
Xilli kastaba ah Alla ku xamdino isxalaashade, xabibaan jecliyo xajigaygi noqo.
Asxaabta, wada jeedaan heestu caadi maaha. Sorry, heestu ma dhammaystirna, horaan idinku sheegay, balse clipku aad buu u yaraa. Bal aan haddana maaragtay intaas qayb baa ka hadhay, bal qaybtaas haddana aan wada eegi doonaa. Waxay haddana leedahay Ugbaad Aragsan. Heestu aad bay u macaan tahay, walow aanan erayadeeda weli qabanin oo hadda igu horeysa ma dhegeysanin saan muuqaalka markaan arkay oo maxay usoo geliyey hadda. Marka asxaabta, hadduu bal aniga laftarkaygu daawanaya maxay tiri Ugbaad Aragsan iyo Maxamed Siciid BK. Heestu waan idiin sheego, aad bay u gaabantay. Muuqaalka haddaad furto oo aad ka tagto adoon share dhihin, subscribe-na dhihin, yaa commentkana xagga hoose nagula wadaag wixii fikirkaaga aragtidaada lagugu dhufay. Sii share garee muuqaalka. Aad baad u mahadsantiin, asxaabta qaaliga. Balaa ku yara socono wax yaroo kamid ah heestaas kusoo yara celinaya.
Waxaa laga yaaba inaydaan fahmin, dib baan ugu soo horcelinaya heesta, dhegeys haboon.
Aan xilli kastaba Alla ku xamdino ku xalaashadee, maad xilo janno xaaskaygii noqo.
Asxaabta, heesta intaas aan ku dhaafno oo sababta tahay heesta way yarta waraar idinku sheegay soo oray. Insha Allah marka muuqaalkeedu dhammaystiran lasoo geliyo YouTube-ka waan idinka dabageyn doonaa insha Allah. Mar walbana waxaan jecelahay asxaabtayda inaan wixii cusub markaasaan arkayo inaan idinka dabageeyo. Wixii idhaafa ma sheegin, wixii markaas idhaafa ma sheegin, laakiin wixii aan arko markaas inaan markaa idinka dabageeyo waan jeclahay asxaabtayda qalbiga wax fiican mar walba la qaybsado. Sa hore ba idinku sheegay, mar walbana inta badan fiidiyoyadan soo duubi doonaa waxa weeyaan maarata vlogyada markaa meelaha marayo. Inta badan guriga waa ka maqanay, markaa vlogyadaasaan inta badan idiin soo duubi doonaa. Inta kalena wixii markaa aan arko ayaan wada eegi doonaa. Aragtidaada iyo fikirkaaga adna kasoo dhiibo, ana aragtidayda iyo fikirkayga. Ugbaad Aragsan iyo Maxamed Siciid BK heesteeda siday kula tahay? Aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Anigu waxaan kule jag baan ku ahay, jag double jag baaban ku ahayba. Ugbaad Aragsan iyo Maxamed Siciid BK hees macaan bay soo qaadan. In la iska heesa un maaha ee waxa fiican maaragtay qof murti ku heesaya in lasoo qaato. Waxaa jira saxaabi fanaaniin badan oo heesa. Anigu inta badan waxaan jeclaa inaan soo qaato fanaaninta la garanayo, fanaaninta heesta, laakiin dadka iska maala ee dad yaana odhan sorry asxaabta, dad waxaa jira heesa laakiin hobigayga maaha inaan soo qaato. Sababta waxaan jecelahay fanaaninta la garanayo sida Farxiyo Kabayare, Farxiya Fiska, Maxamed Saciid BK, Dayax Dalnuurshe, fanaaninta caanka ee la garanay Idri Neyrus, Shaadiyo Sharaf, inta fanaan ee caanka ee markaa dadku ay garanayaan Soomaalidu meel kasta adduunka ay kaga sugan yihiin inaan soo qaato. Laakiin raabka iyo heesaha raabka iyo waxaa ma soo qaato, sababta tahay wax murtilaa la rabaa, hees murtila oo dadku markaa ay fahmi karaan oo laba kastoo jecel isku dhayi karaan oo dadka jecel ay dhegeysan karaan. Waxaa fiican heesta eriyadeedu inay kaa gadnaato. Marka anigu fanaanintaan soo sheegay oo dhan aad baan u jecelahay, waana jecelahay heesahooda inaan soo wada qaato, inaan marka halkan aan idinkula wadaago, sida Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo kale, Yurubgeeyo, Khadra Silim oo kale, maxaa la dhahdaa, adigu fanaaniin badan, Nasteexayndho. Inta fanaan ee idinku aad tabaysaanee fanaaniinteena waaweynaa oo dhan, kuwa waaweynaa hore maaha, kuwa hadda jooga laftarkooda way iyaga imika lodkeennan iyaga inoogu waaweyn kuwii hore marka laga yimaado. Marka fanaaniintaasaan jeclay inta badan inaan soo qaataa saxaabta qaaliga, laakiin fanaaniin yaryar waxaa iska jirtaa, ma yaryara, laakiin hamigoodiyo mowqifka qof walba mowqif hami buu leeyahay sooray oo jecelna iyaguna hamigooda ka midha dhaliyaan. Laakiin waxaa fiican inaad murti ku haysto amba aada iska dayso. Iska soo hees maaha macnuhu intaad maxay tahay meel muusi tagto 200 iska bixiso aad tirahda iituun hees aba heesahaas. Inta badan anigu maarku heesa ma garanaysaa nuxur le. Heesta hadday ka bilaabato halkan aad maraysay waad qurux badan tahay, dheer bay xidhnayd. Intaas waa sooray asxaabta. Taa heesu ma arko aniga laftarkayga wadan hees u baahanay, jikadan ka bilaabi lahaa ee guriga fadhiga daaha kan saare. Asxaabta, waa iska kaftamayaa, laakiin heesaha murtida leh ee wanaagsan ee sida fanaaniinta hadda kuusoo sheegay, anigu fanaaniinta la garanaya haddii jeer jecel inaan soo qaato. Maxamed Saciid BK iyo Ugbaad Aragsan heestoodii macaaneed ee soo socota weliba ee hordhaca ah ayaan idinla wadaagayay. Idinkuna maxaad qabsanaysaan? Leega inaad soo qarxisaan baa laidinka rabaa. Iskareeb, share, commentkuna waa dhiirigelintiina. Meel kasta aad joogtaanba aad baan idiin salaamayaa. Meel kasta aad joogtaan saddexdaa hablood waxaan idinka codsanaya saddexdaa hablood janamaantoodana inaad booqataan. Wax wanaagsan baad kala kulmi doontaan insha Allah. Janamaantooda booqda, sad aniga iigu xidhanta iyagana ugu xidhnaada. Aniguna waxaan idinka codsanaya inta muuqaalkayga daawata ee intay daawato furto ay iskaga tagtaa, waxaan kaa codsanayaa inaad isgareeb dhahdo, muuqaalka share garayso, commentkana aad maaragtay wixii aragtidaada iyo fikirkaaga aad nagula wadaagtid. Haddii aad intaa ii qabato walaashaabaana kolaba qof caddaan ama qof aan ajnabiga ayaa daawanaysaa. Anigoo walaashahay maxaad igu diidantay inaad iskareeb ii tiraahdo, share ii tiraahdo? Soomaalidu hadday is caawinayso horumar baynu gaadhi lahay, laakiin Soomaalideen xaasidka ku badan, xaasidkuna maaya aflax baa layidhi. Qofka walaalkaya waa la caawiya, waxaa la dhahdaa hore u soco, wixii wanaagsan weliba maaha iska soco maaha. Qofka wixii wanaagsan marka aad ku aragto waa lagu dhiirigeliyaa, wixii xuna waxaa la dhahdaa walaalo waxaasuma kuu fiicna, iska daa. Markaa saxaabteeda qaaliga, aad baad u mahadsantihiin. Waa idinku dheeraaday videogu, ma rabin inuu dheeraado. Aad baan idiin salaamaya meel kasta adduunka joogtaan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkayga inaad share garayso, like garayso.